Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi ay ii suura gashay mar kale inaan la yeesho garyaqaan Cabdinaasir Cabdulaahi. Waxaana wareysiga maanta aan xoogga ku saari doonaa arrimaha dadka qaxootiga ah ee Afrika jooga, saameynta ay ku yeelan karto dib u doorashada madaxweyne Donald Trump. Arrimaha Group 5-ka ayaa sidoo kale ka hadli doonaa, iyo warar la xiriira dhinaca green cardka, iyo warar kale oo sheegaya dadka baasaboorada Maraykanka haysta ee citizenka in sharciga lagala noqon karo. Gabagabada barnaamijkanna waxaa ku eegi doonaa dadka dhowaan soo galay dalka Maraykanka sida ay u saameyn karto sharciyada uu madaxweyne Donald Trump uu soo saari doono. Marka hore ila soo dhaweeya garyaqaan Cabdinaasir Cabdulaahi. Soo dhawow.
Waa dhawa.
Way dadka Amerikaanka ah ee citizenka ah ee haysta baasaboorka amba citizenshipka haysta, warar ayaa soo baxay oo la sheegaya ama lagu cabsi gelinayo in iyagu xataa sharciga lagala noqon karo, dibna loo celinayo. Arrintaas maxaa ka jira?
Su-aalahaas waana soo gaareen, waa maqalay, adigaba saad u maqashay. Runtii waxna waa ka jiraan, waxbana kama jiraan. Waxaan ognahay Trump 4ta sane hore uu joogay inay sameeyeen qorsho ah dadka baasaboorada haystay laftooda inay target gareeyaan. Waxyaabahay dadka ku cabsigeliyaan bay ka mid tahay. Ninkan hadda uu doortay, Stephen Miller la yidhaahdo, oo ka mid a dadkiisa gacanta midig u ah, ayaa ka mid ah task force intay sameeyeen inay baaritaan sameeyaan dadka sidii baasaboorada lagaga qaadan karo. Marka arrintaasoo kale way dhacdaa, balse hawl fudud ma aha. Sifooyinka lagaga qaadi karo qofka baasaboorkana aad bay u yaryihiin. Taariikh ahaan dadka baasaboorka dib lagala noqdo waxay u badnaayeen dad wadamadoodii markay joogeen war crimes ama dembiye dagaal iyo waxyaaba lamida inay dad gumaadeen iyaga laftooda. Dadkaasa inta badan u badnaan jiray. Hase ahaatee sharcigii waxyaaba badan baa loo isticmaali karaa. Waxaa loo isticmaali karaa dad wadanka joogay oo la rabo dadka haddii dee lagu rabo in lagu target garay, dad badan waa loo isticmaali karaa. Hase ahaatee marka ma dhib yara. Waxaanse rabaa dadku inay fahmaan, xataa hadday dhacdo in la yidhaahdo qof baa maanta basaboor laga qaadaya, waxaan ognahay inay waqti aada u dheer qaadanayso, 4tiisa sano iyo ka badanba inay qaadanayso. Sababtuna waxaa weeye, qof markaad rabto basaboor inaad ka qaado, waa inaad maxkamad federaala tagto oo eedeyn aad geyso. Waxaa ka horeysa horta waa inay qofkaasi faylkiisa hore investigate garayaan. Immigrationka ama USCIS agencyga la yidhaahdo waa inay faylkaada soo qaataan, investigation dheer ay ku sameeyaan, ay ogaadaan waxyaabaha sababaha lagaaga qaadi karo. Qofkan markiisa hore sharciga wuxuu ku qaatay si sharci darra, si baalmarsan sharciga oo ama khayaamo ah ama siyaabooyin horta inuu ku qaatay waa inay jirto. Qofkan ma yahay qof lagu haysto dembi dagaal wadama maarata wadankiisa markuu joogo dad soo gumaaday, ma yahay dhibaatooyin Baaritaan iyo argagixis iyo wax lamida.
Iyo argagixiso.
Qofka marka intaas oo dhan baaritaan dheer lagu sameeyo, waxay u gudbinayaan faylkaasayto Justice Departmentiga ama xafiiska xeerlaalinta. Xafiiska xeerlaalinta waa in iyaga laftooda faylkooda ay diyaarsadaan, maxkamad ay horgeeyaan. Maxkamaddu marka qofku xaq wuxuu leeyahay lawyer qabsado, isdifaaco, waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka haddii ay timaado inay dhacdo, waa wax dhici kara, wayse adagta. Aan halkaa kaga gudubno. Sida laga dhigaya marka ma aha. U malayn mahayo maanta 40 sane ugu horeyso inay samayn karaan fayl badan, faylal badan oo yidhahdaan 100 qof baan soo helay oo dadkaasayta soo gelayaan oo aan rabin inaan maxkamad horgeyn. Aad bay u adagta in arrintaa dhacdo.
Bal ka waran haddii waan fahnay qofka markiisa hore sifa sharci darra ah inuu ku qaato baasaboorka ayaa dib lagu noqon karaa, laakiin qofka citizenka ay baasaboorka haysta haddii uu dambiyo waaweyn uu ku galo dalkani Maraykanka, gaar ahaan inuu dad dilo oo kale, amba 10 qof uu dilo amba shan qof uu dilo, ama inuu qor iska soo qaato oo dad badan oo meel ka dukaamaysanaya uu qudha ka jaro, ma laga yaabaa in la yidhahdo ninkan gacan ku-dhiglaha ah dalkiisa dib ugu celiya?
Way adag tahay, mana dhici karta inta badan, because qofku muwaadin hadduu yahay waa muwaadin, ama waddankaa ku dhasho ama sifo kale ha ku qaato. Naturalization waxa la yidhahdo, qofka intuu process maro, application maro, uu qaxootinimo ku qaatay, uu qaabku doona ha ku qaato. Qofku muwaadin hadduu yahay waa muwaadin. Muwaadinku dembiguu galo dee nidaam sharciyeed oo la maraa jiro. Nidaamkaas oo in qofka maxkamad u tago, dembigiis haddii lagu helo, he's innocent ilaa inta wax lagaga helayo. Dembiga marka lagu helan dee xabsi baa jiro, nidaam laga marinaya jiro. Nidaamka unbuu qofku dadka unbuu ula mid yahay, laakiin dembi baad gashay darteed lagaagama qaadanayo baasaboor.
Waay, arrimaha qaxootiga iyo group 5-ka iyo arrimaha dadka dhowaan soo galay dib baa u dhiganaya, maadaama aan kasoo gudubnay dhinaca citizenka. Dad kale ayaa jira oo citizenka u dhow oo sifo sharci ah Maraykanka kusoo galay oo green card la siiyey tusaale ahaan oo kale, amba green cardka sugaya. Kuwaasna rajadooda waa sidee?
Dadka green cardka haysto rajadooda mar walba ma xuma, hase ahaatee waxaa weye, laakiin de dadka qofka haddii uu green card haysto, way fududahay in sharciga loo diido, naad in laga qaato, laakiin way fududahay in loo diido. Sababta loogu diidi karana way badan yihiin, kulligood ma wada tixi karno. Waxaa ka mid ah qofka hadduu de dembiye sameeyo. Dembi walba looguma diidayo, dembiyadu heerar bay kala leeyihiin. Sababtaasay qofkaasoo kale u mudan yahay inuu ahlu dikr inuu la fadhiisto, qof loo yeero, uu yidhaahdo: "Arrintaydu saas weeyaan, waxaan rabaa inaan hubsado." Dadkan runta talada ugu fiican waxaa weeye waa inay wadamadan oo kale markaad joogto oo uu nidaam iyo sharci ka jiro, waxaa fiican mar walba tallaabo walbood qaadayso inaad isku daydo inaad la tashi samayso. Haddii adigoon la tashi, dadka inta u badan aragno maxkamadaha waa dad iyagoo aanan fahansanayn tallaabooyin qaaday, tallaabooyinkaasi tan ay runtii u keentay natiijooyin aada u dhib badan. Marka inta badan waa inay isku dayaan gobol walba ood joogto, meel walba ood joogto, qareen iyo lawyer waa buuxa, waa joogaa. Waa inuu qofku marka la tashado sameeyo. Aan marka dib ugu soo noqdo su-aashaadi, haddii uu qofku green card haysto oo uu dembi uusan gelin, wax kaloo fraud iyo lagu haysto aysan jirin ama dowladdu aysan helin, sabab ma uu ku waayi karaa ma jiraan. Baasaboorkiisuu maraya, baasaboorkiisuu qaadanaya. Laakiin haddii uu qofku uu soo galo waxyaabaha dadka loogu diidi karo, way fududahay immigration inay marka albaabka ku istaagaan. Maadaama aad rabto inaad baasaboor qaadato, way fududahay in lagu diido. Kadibna hadday doonaan aad soo gelayso kuwa la deport garaynayana, maxkamadu ay kuu diri karaan. Laakiin mar haddaad baasaboor qaadato, way adag tahay inay lagaaga daba yimaado, san haddaa sheegayay, oo baasaboorkaada dib intii lagaga daba taga lagaa qaata, aad bay u adagtahay.
Waay, isla green cardka ayaa ku jiraahe, warar ayaa soo baxaya oo sheegaya dadka green cardka haysta ee hadda qorsheynaya inay booqasho ku tagaan wadamadooda amba booqasho ku tagaan sida xajka iyo cimrada oo kale, in loo digayo oo laleeyahay ha isku bixinina, kuwii baxayna laleeyahay degdeg kusoo noqda inta uusan Trump xilka la wareegin. Cabsi badan ayaa jirta oo dadka la gelinaya. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa runta, nasiib darrooyinka baryahan dambe maaragtay TikTokyada iyo miidiyaha ka socda waaye inay dad waxaad moodaa jira inay ay hurinayaan waxyaabo aanan xaqiiqda sal ku lahayn. Qofku haddii uu wadanka si sharci ku joogo, sharci haysto, ama green card haysto ama I-94 haysto, travel document haysto, travel documentigaas iyo documentiga uu haysto waxay ka dhigan tahay qofkaas wuxuu haystaa permission ama ogolaansho inuu kusoo noqdo. Wax ilaa hadda aan ognahay oo ka hor istaagayana ma jiraan. Meesha ay dadkaas warbixinta ka keeneen lama garan karo. Qofka wuu bixi karaa, danihiisu soo gudan karaa, qofkii hore u joogan dantiisa siduu hore u joogay buu u samaysan karaa. Waa inuu qofku iska ilaaliyo waxyaabaha kolka hore sharcigu ku waayi karo. Haddaad green card haysato, wadanka waa inaad isku daydo inaadan ka maqnaanin muddo 6 bilood ka badan. Muddo 6 bilood ka badan haddaad maqnaatid, waxay noqonaysaa waxaad soo gelaysaa inaad ka tanaasushay, ilan green card waa deganaansho waay. So hadduu qofku dembi galo, waxyaabo kale way jiraan. Hadduu qofku dembi hore u lahaa ama waxyaabo kaloo lagu haystay ay jireen oo immigration kolka hore bay daba socdeen, qofkaas kale inuu baxa ma aha. Laakiin qofkii aan wax dhiboo jiray uusan jirin, sharcigiisa caadi u haystay, wax walba clean u ahaayeen, sabab uga walwalaa inuu baxa ma jiraan.
Way, warar kale ayaa sidoo kale dhinaca baraha bulshada aada u qabsatay oo la xiriira dhinaca fiisaha, oo la sheegaya in fiisaha gebi ahaanba la joojinayo. Arrimaha fiisaha ee hooyada amba aabbaha doonaya in caruurtiisa uu keeno, amba caruurta amba doonaysa inay keenaan waalidkooda oo kale, arrintaas maxaa iska bedelay?
Iyadana ilaa hadda intaan ognahay wax iska bedeli ma jiraan. Waana arrinta runtii nasiib darrada maalmahan ugu dambeysay dad badan oo waayeela iyo dad badan oo dad waalidkood ka maqan ama xaasas ka maqan yihiin ay noo soo wacayeen, ama dad badan ba aan saan qiyaas ay wacayeen. Arrintaasayta meel ay ka timid ma garan karo, laakiin ilaa iyo hadda wax sharci ah ama lamida oo soo baxay oo dadka ka hor istaagay inay dadkoodii keenaan ma jiraan. Waxaan filayaa keliya markaan arrintan aan dib u yar fiirinay, waxaa jiray maxkamad hor istaagtay Biden sharci uu soo saaray oo ahaa dadkii waddanka joogay ee xaasaska ahaa dadkoodii la joogay. Dad waxaa jira kolka hore sifooyin kala duwan oo sharciyada aan xataa waafaqsan ama aanan sharci aan kusoo galay waddanka joogay. Dadkaas xitaa waxaa loo ogolaaday muddo cayiman hadday ay waddanka joogeen, ay kula noolaayeen xaasaskoodii, inaan iyagoon waddanka ka bixin halkan ay sharci ku heli karaan. Nidaamkii ay maxkamadda hor istaagtay Oy tiri nidaamkaasayta maxkamadda Biden awooddaasayta ma laha. Appeal iyo waxbaa iman doono, kolley waa arrin laga yaabo inay socoto way. Hase ahaatee arrinta bay dadku waxay ku khaldeen in la yidhi waxaa la joojiyey fiisooyinkii oo dhan. Arrintaana wax sal iyo baara oo ka jira ma jiraan. Fiisooyinka sidoodii bay u socdaan, dadkay wax u xaraysnaayeen sidoodii bay ugu xaraysan yihiin. Dad baa maalin walba yimaado oo ay dadku ka wada warqabaan, ay ogyihiin ay socdaan, wayna socon doonaan. Xataa Trump laftiisa kuwa uu hor istaagi kara ma aha. Hadda kahor wuxuu sameeyey Muslim ban waa kaliyaroo kale, tii lafteeda maxkamad baa jirtay. Way isku dayi karaan inay xaggan iyo xaggan wax ka sameeyaan, laakiin ma wax ay maarata hor istaagi karaan ma aha. Hase ahaatee fiisooyinka sanadadii u dambeysayba, xataa intuu Biden joogay, waxaan ognahay inay runtii safaaraduhu ay ka jireen delay aada u badan, inay hold inta iska geliyaan dadka iyagoo immigration soo approve gareeyay, interview maray, fiise keliya ay sugayaan, safaaraduhu ay iska haystaan sanad, laba, saddex, afar ay iska haystaan dadkaasoo kale. Marka waxaa la sameynaya dadkii fahansan lawyerada intay dib ugu soo noqdaan in la yidhaahdo hala dacweeyo, waan dacweynaya. Waxyaa jira mataqaana xaq baad u leedahay safaaraddu marka ay qofkan ka dhammaato inay iska haysato xaq uma laha, waa la dacweyn karaa. Federal courtigan geynaynay oo la leeyahay safaaraddu iyo wasaaradda arrimaha dibadda xilkoodii ma gudanayaan, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda in dadkan la amro inay xilkoodii gutaan. Dad badanoo runtii arrintaasayta way ogyihiin, kolley dad badanoo mataqaana clientyada way la socdaan. Intaan dacweynay kulli ay wada heleen baa jira, dhowr bilood bay ku qaadataa maxkamadda inay ku helaan. Marka xataa Trump markuu yimaado lafteeda haddii sidoo kale dhacdo, dacwadda sidii bay u soconaysaa. Waa inay agency walba by law waxaa jira nidaamka inay shaqadooyinkooda muddo cayiman ay ku qabtaan bay leeyihiin. Hadday muddada cayiman dhaafaan, wuxuu qofku xaq ugu leeyahay inuu dacweysto oo uu yidhaahdo qofkan shaqadiisi ma gudanayo, waxaan codsanayaa in la yidhahdo qofkan shaqadiisii uu guto ayaa laga rabaa.
Way dad badan ayaa jira oo Soomaali ah oo qaxooti ku ah wadamo badan, gaar ahaan wadamada dariska ah, kuwaasi oo rajo badan ka qaba inay dalkani Maraykanka yimaadaan oo processkoodii xataa qaarkood u soo dhammaanayo. Ma laga yaabaa dib u doorashada Donald Trump inay mar kale saameyso dadkaas?
Runtii waxaan ognahay inay taasoo kale, waxaan qiyaasaya inay saameynayso. Qiyaasaya keliya maaha, because in badan buu ka hadlay, waana wuxuu awood u leeyahay waa inta badan inuu hor istaago intooda badan. Haddayna hor istaaginna waxay samayn karaan inay ugu yaraan ay lug jiidaan ama ay delay badan ku sameeyaan. Marka qaxootigoo kale arrintooda marka horeba qaxooti waa arrin tabarucaada waay, maaha qof US citizen oo fiise xaraystay oo ilmihiisi u xareeyey oo ma aragta xaq u leh oo dhahaya maaragta ilmahaygii baan rabaa in la ii keeno. Taasoo kale qofku sharci ahaan xaq buu ugu leeyahay, laakiin de qaxootigu marka horeba waa arrin tabarucaadeed waay. Arrin tabarucadeedna mar walba wixii la doonaa laga samayn karaa, inkastoo sharci ahaan xataa mar walba la ogol yahay oo ay baarlamaanka soo saaran yidhahdaan sanad walba intaasaa lasoo dhaweynaya, laakiin haddana way baalmari karaan, way kala leexan karaan. Marka waxaan qiyaasaynaa inuu kolley sida uu hadda ka horba sheegi jiray inuu hor istaagi karaa suuragal.
Su-aal u dhexeysa midda fiisaha dadkooda u diraya, laakiin group 5-ka oo kale, shan qof oo muwaadiniin ah oo Maraykan ah ayaa inay isku tagaan, shuruudihii loo baahnaa buuxiya, ayay dad sponsorayeen, ama ehelkooda ha ahaadaan ama saaxiibadooda ha ahaadaan. Group 5-kaasi wejigii koowaad waa lagu yimid, waan aragnay. Wejigii labaadna dad ku yimid oo hordhaca ayaan aragnay, inkastoo lagu wada imaanin. Iyaguna xaaladooda waa sidee?
Taa lafteeda waxay soo gelaysaa runtii awoodda madaxweynaha inta badan soo hoos iman doontaa. Marka taana wuxuu ka samayn karaa sida uu doono. Waxaa laga yaabaa inay barnaamijkaas oo dhan ay laalaan markay waxaan sida aan qiyaasayno markuu isagu yimaado oo xubnihiisu ay xafiisyadaas qabsadaan, waxaa suuragala markaaba inay istaagaan, waa suuragal, waysay u badan tahay.
Hadday laalaa marka dadkii hore loogu xareeyey way saameynaysaa iyaguna.
Qasab, qof walba maadaama uu arrintaas isagoo awood u leeyahay, wuxuu doono ka samayn karaa.
Way aad baad u faahfaahisay qeybahaasi. Dad badan ayaa jira dhowaan soo galay wadanka ay Soomaalida u taqaano darbi ka bood. Dhalinyaradaas laba qeyb ayaa u kala qaybin doonaa. Ka waran kuwa sharciga sugaya hadda, ee sharciga haraystay, ee sharciga sugaya, ee shaqaysanaya oo dambiye aanan gelin? Ma laga yaabaa inay saameyso hanjabaadda Donald Trump ee sheegaysa in uu si wadar ah u tarxiilayo dadka aan sharciga lahayn?
Haddaan su-aashaas dul istaagno, horta arrintan mass deportationka ama si wadaraan u tarxiilaynaada, inta badan dadkaasay hadda aan ka hadlayna waddankan si intay yimaadeen sharciyo u xareysan yihiin, sharciyadooda sugaya ee wax maaragtay process u socdo, dadka inta badan ma saameynaya. Waxaa jiro dad aad u badan, millions people, oo waddanka Aan wax sharci ah haba yaraatee aana ku joogin, aan waxbaan u xaraysnayn, waxbaan aan sugayno, horta fara badan baa jiro. Dadkan dee wadamadan Latin America ka yimaado dadkay u badan yihiin. Dadkaas waa dad wadanka iska soo xuduud iska soo tallaaba, aanan rajaynaynin inay xataa wadanka sharci ka qaataan intooda badanba xataa, oo intay soo galaan raba inay intay xamaashaan wadankoodii baa dariska, markay doonaanna ay iska baxaan. Haddii xataa la qabtaan aanan walwal badan buusan ku haynin. Wuu xamaalanaya, wuu shaqaysanaya. Haddii lagu qabto xataa lacagtiisa waxaa laga inay jeebka ugu jirto. Hore haddii loo sii qabto wax walwal ka qaba ma jiraan. Dadka inta u badan ay runtii sheegayaan waa dadkaas way dadka horta lagu horeynay priority aan kulley mar walba si u kala horreyn baa loo kala wadi karaa. Intaasoo milyan in la yiraahdo waa la xaaqaya, waa la wadaya, taa lafteeda aad u dhib badan logistically, awood ahaan, kharash ahaan aad bay u dhib badan tahay. Marka dadka mar walba laga hadlayo iyagu, markaad aragto Trump markuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay dadkan sharci darrada ee tuugada ah ee dembiyada ku jiro. Waa run, dad badan iyagana waxaa jira dembiyo badan intay waddanka galeen, dad laayay iyagoon sharciga waddanka haysanin, xatooyo sameeyey, boqolaalan wax isdaba mariyey oo waddanka joogaa jira, sharcina aan haysanin, oo maxkamadda weliba intay tageen immigration loo diray, go'aan mar hore la siiyey oo wax process oo u dhiman oo kale uusan jirin. Millions noocaasa laftooda jira. Dadkaasoo dhan marka inay marka laga dhammaado unbaa dadkan lasoo gaari karaa, dadkaana sharciyaaba u xaraysan. Okay, waxaan rabaa marka halkaa inaan sir dul istaago dadka marka tala yar aan halkaa ka siiya, ama ha ka horeeyaan 2023 ama ha ka dambeeyaan. Trump maanta haddii uu sida inta badan Soomaalida kale uu samayn lahaa, dadkeenu inta badan waxay rabaan wax walba inay deg deg ku socdaan. Haddoo kale talada ugu wanaagsan waxaa weeye qofkii awooda inuu delay gareeyo dacwadihiisa, inuu siduu Trump sameynay. Trump haddii maalinkii dacwadaha lagu soo oogay oo xilka ka tegay uu odhan lahaa, "Aniga waxaan rabaa dacwadeyda inay dhinac u dhacdo, ama ha liigu helo ama ha liigu waayo," madaxweyne maanta muusan ahaadaan. Wuxuu ku guulaystay inuu dacwadiisa uu 4ta sano ay joogaan Dimuqraadka oo in alle intuu delay garayn karo, dib u dhigi karo, uu dib dhigo. Arrintaa lafteeda moogtahay waxay ka mid tahay qaababka aad isku dayeysa inaad wax ku hesho. So marka dadka laftooda hadda sharciyada u xaraysan yihiin, waxaa gudboon laftooda inay arrintaas ka fikiri karaan laftooda, looyaradoodana ay kala hadlaan.
Laakiin Soomaalidu deg deg baa ku jira, waxay ku leeyihiin amba hanala diido amba han la siiyo, sharciga noo xaray.
Waa nasiib darrada inta badan dadkeenu aysan dulqaadka aysan u lahayn. Patience waa muhiim wey, dulqaadku waa muhiim.
Qof baa loo ogol yahay inuu iska noolaado sharciga
waxyaabaha hadda ka hor garsoore waxaan xasuustaa hadda retire gareeyo maxkamadan joogtay oo aad runta u fiicnayd ayaa qof maalin waxaa lagala hadlayay inay dacwadiisa ballan ma hayne, waxaan rabnaa sanadka soo socdaa ballantaadi dib lagugu dhigayaa. Wuu iska qaraqmay, wuu iska ooyayaa. Waxay ka yaaban yihiin marka qof yiri waddankaygii waxaan uga soo baxay inaan ku noolaan kari waayo, khatar lafahayga ma aragtay, nafsadaydii aan ugu noolaan waayo baan uga soo baxay, ama Al-Shabaab ha noqoto ama qabiil ha noqoto, dhibaatooyin baan uga soo baxay, waan ku noolaan waddankaygii, waan imid, warqad shaqaa lagu siiyey, waad shaqaysanaysaa, sabab hadda aad ku degdegta meesha ma yaalaan. Garsoorkaasi waxay isweydiinaysa waxaa weeye qofkan maxaa dhibayo? Magangelyaa la siiyey, waxaa la siiyey, nabad buu haystaa, warqad shaquu haystaa, Baabuur buu wataa, wax walba wax ka maqan ma jiraan, muxuu la degdegaya?
Baabuur wataa.
Waxyaabahay mataqaana mararka maalinka ay runtii ay igula hadashay bay ka mid ahayd. Marka dadki waxaa la rabaa inay fahmaan, marka intaad waddankaadi ka timid, meesha uu u socday waxay ahayd Maraykan baan u socdaa, lacago badan baa kaga soo baxay, rafaad badan iyo jid dheer baa lasoo maray. Adigoo intii soo maray markaad timaado waa inaad long viewga fiirso, tiraahdo wadankii waa timide, maxaa igala gudboon? Qaab walba, sifo walba sharci ku helay inaan raban waxaa hadday sifadaasay ka mid noqoto inaad dacwadaada dib u dhigato ilaa inta aad hadeeba mararka qaarkood ay kaa ogolaato maxkamaddii lafteedii inaad dib u dhigan karto oo ilaa iyo 40 saneed dambe sidii loo jijiidi lahaa inaad isku daydo. Hadda waxaa jiray maalmihii ugu horreysay dadka yimid, dad badan oo dacwadooda markay xuduudda soo galeen, dadna maxkamad baa loo diray, dad maxkamad looma dirin. Dadka aan maxkamadda loo dirin immigrationka laga xareeyey, waxyaabahay ka caawinayeen waxaa ka mid ahaa waxaan rabaa in maxkamadda lii dir in dacwadeeda ama la ii diido ama lii ogolaado. Maanta iyagii baa laga yaabaa inay ka fursad roon yihiin, because immigrationka dadkii ku jiray ee aan maxkamadda loo dirin immigration baa la kulmi doona. Immigrationkaas markuu ogolaado, hadduu ogolaado way dhamaatay, hadduu diido laakiin maxkamaddii dib ugu noqonayaan. Taana waqti dheer bay qaadanaysaa, 40 sanaba inaad ku gudubtaa laga yaabaa, oo maamulkan maamulka ka dambeeyo uu ka fiicnaan doono, ay arrimaha wax badan ay furaan baa suuragala. Marka waxaan rabaa dadka inaan kula taliyo inay laftooda ka fikiraan siyaabooyin kala duwan oo sharciyadooda lagu qaadanayo. Mar haddaad timaado.
Qof baa wuxuu ku leeyahay, aniga waxaan rabaa ama hala ii diida ama hala i siiyo, waxaan rabaa inaan aado meel kale aan aado, maya, inaan wadanka ka baxaan rabaa oon daris aado. Dariska maxaa miyaa la guarantee baad haystaa inaad dariska ka helayso? Dariska hadaad ka weyda, xagee dadka sii aadaysaa? Marka qofku waa inuu long viewga qaato, arrinta fikir dheer inuu qaato ah rafaad badan baan usoo maray, waan joogayaa, wax ku riixaya ma jiro ku saarayo adiga, laakiin waa in adiga aadan isa saarin waay, waa in adiga talooyinka looyarada waa inay qaataan. Dadkeena hal dhib oo kale dulqaadka waxaa ka mid a, waxaa laga intaad maanta ii timaado inaan talooyinku siiyan ku iraado sidaa saas arrintaada ku habboonta. Waxaa laga yaabaa intaad iga baxdo suuqa markaad tagto, nin kaloo saaxiibkaa ah ama oday kale intuu la soo sheekaysto ama dadka iswaraystaan la yidhaahdo, maya, waxaan maqalay hebel iyo sidana hadda ka hore dhacday oo kale. Sidaa la sheegaysa kaleba way dhici kartaa, laakiin mar walba waxaa weeye qofka taladii qofka ahlu dikriga waa inaad fiiriso. Haddii aan mararka qaarkood wuxuu ku leeyahay arrin baad u sheegaysaa dadkeena oo leedahay saas iyo saasaa ayay arrintaada ku socon doontaa, waxaa laga inuu ku yidhaahdo uu kuu soo qaato tusaalo arrintaas arrin ka duwan oo kale oo dhacday. Markaasaan raada, dhegeyso, aniga igumaad imaanin, lacagna iguma bixinaysa inaad Ilaah amarkiisa inaan kaaga horro. Ilaah amarkiisa haddaan garanayo, ma aanan shaqaysanin wax badan, anoo gurigayga iska fadhiyaan mar walba mataqaana wax walba dadka u sheegan dhila saas saas wax ku dhacayaan. Xaqiiqda waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye, waxaan ka hadlaynaa qaacidooyin sharciyeed iyo siday wax ku dhacayaan. Arrintaas iyada inay dhacdana laga yaabo Ilaah amarkiisa intaan kuu sheegno sidaasaa laga yaaba inay si kale u dhacdo. Sida dhakhaatiirta kale laga yaabo inuu qofka dhakhtarka yidhaahdo, waxaa laga yaaba qofka inay wuxuu haystaa muddo 5 bilooda inuu noolaado. Wuxuu ka hadlayaa based on science, isaga wixii uu bartay buu ka hadlayaa. Ilaah amarkiisa mar walba waa gaar waay. Qofka waxaa laga yaabaa inuu 50 sano dambe noolaadaa laga yaaba. Qofkaas inuu been sheegay micnaheedu ma aha, laakiin waxaa laga yaabaa inay arrintaasi mar walba marka Ilaah amarkiisa iyo wax kale waa in. Marka qofku waxaan dhihi lahaa dadku inay ahlu dikriga wareystaan, aysan wareysanin dad kale. Anigu kama hadlay arrin dhakhtareed, kama hadlay arrin siyaasadeed, kama hadlay arrin kalena kama hadlay. Arrintaasayta aan ahlu dikriga u ahay, qofka haddaan kaala taliyo, fadlan isku day inaad arrintaasayta aad qaadato. Haddaad aniga ku qanci weydo, qof kaloo loo yaroo la khibrada oo ma aragta qofkaasita wuxuu yaqaano oo kala yaqaano la tasho. Second opinion, third opinion baa fiican. Laakiin qof aan arrinta aanan ahlu dikri u ahayn haddaad wareysato, waxaa laga yaabaa in adiga laftaada welwel kale iyo stress kale waxaan loo baahnaa isgeliso, ama aad jaradii ka dhacdo, loo natiijooyin aan loo baahnayn aad arrinta kala kulantaa suuragal.
Bal ka waran kan aan sharciga u xariisan yahay laakiin aan weli loo diidin ee ku dhahaya wadankan fursad inaan ka helo way yar tahay, waxaan iska aadayaa Canada oo kale?
Dadkaas iyagu way khaldan yihiin, sababtoo ah waa saan sheegaynoo kale, waddan baad timid, meeshaad horta timid waa inaad hawshaada ku dhammaysato. Xataa waxaa jira labada wadanna sharci, wadanka dariska ah iyo Maraykan waxaa ka dhexeeya shuruuc, taasoo ah wadanka qofka uu kusoo hormaro waa inuu dacwadiisa processkiisa dhammaysto. Haddii loo diido markaa meesha kale fursad waad ka tijaabin kartaa, laakiin adoon kan ka dhamaysanin oo kan wax kuu socdaan haddaad tagto, waxaa laga yaabaa inay kawaa laftooda ku yidhahdaan dacwad baa kaaga socota, lagu soo celiyo. Dad badan bayna ku dhacdo runtii, laga yaabo dadka inayna daawan inay ka mid yihiin. Marka taas iyada ah waa khalad weeye. Qofka meeshuu joogo waa inuu dacwadiisa ku dhammaysto, ogaado wuxuu ka helaya. Ismale awaalkan iyo suuqan sidana laga yiri waxa keliya inay qofku waasho ma ah. Waa inaad sugto, dulqaad yeelato ilaa intay dacwadaada kaaga dhammaanayso.
Daawadayaal, mar kale iyo marar badan oo kale ayuu noo soo noqon doonaa garyaqaan Cabdinaasir Cabdulaahi, balse wareysigana maanta intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya. Anigoo Deeq Darajo ayaa wareysigana qaaday. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino, nooli kulanti, amaan Allah.